Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaano Cabdiweyne, oo ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed, imigana ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee degan dalka Ingiriiska, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Boorama kaga hadlay dareenkiisa ku aadan qodista xabaalaha dadkii ku dhintay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka 1988-kii, taasoo muddooyinkan dambe qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku jira xukuumadda madaxweyne Axmed Siiraanyo ay ka wadaan gobollo ka mid ah Somaliland sidii ay ugu soo bandhigi lahaayeen xabaalo wadareedyo ay sheegeen inay ku jiraan lafihii dadkii lagu laayay dagaaladii ay iskaga hor yimaadeen xukuumaddii militariga ahayd ee xilliyadaa Soomaaliya ka talinaysay ee Siyaad Barre iyo xoogagii dagaalada kala soo horjeeday ee jabhaddii SNM ee taageerada ka heli jirtay keligii taliyihii Mangiste ee xukuumaddii Itoobiya. Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne. Waxaan ahay qurbajooga Somaliland dariska ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ka muujiyo dareenka aan ka qabo hadallo iyo muuqaalo kasoo baxayay baryahan dambe warbaahinta Somaliland, taasoon u arkaya inay ana ku habbooneyn, iyadoo Somaliland 20kii sane u dambeysay ku caalamaashay nabadgelyo, adduunyadana aanu ka faafino in aana waddanka ugu dimuqraadisan ee ku yaalla Geeska Afrika, ummaddeeduna ummad u heelan ay tahay danteeda iyo nabadgelyadeeda. Wixii soo dhacay ee taariikhee ummaddu ay xasuusan tahayna ay ahaayeen tii lagu dambabasay shirkii aasaaska Somaliland, shirkii aasaaskii Somaliland ee lagu dhammaystiray Sheekh Cali Jawhar, wixii turxaameeyi jiray, taasoo ahaa wixii daanta yaalana daad ha qaado, wixii daanta yaalana daad ha qaado, dadkana intii nool ha loo taliyo, wixii dhacay way dhaceen. Waxaa nasiib darraa siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha dhexe inay had iyo jeeraale soo qaadaan waxaana jeclaysan beelaha daafida inuu ka mid nahay, taasoo ah dadkii ku dhintay dagaaladii dhacay oo aan cid ka maqnayd aana jirin oo cid waliba ay ku dhibatay, ayaa had iyo jeeraale waxaa laga dhigaa in Hargeysa uun lagu dhintay ama Hargeysuna xasuuq ka dhacay. 6dii February wixii ka dhacay Boorama ee cid waliba ogeeda caalamka ogyahay, ee haddii loo baahdo feelalkoogu ay yaalaan hey ee laakiin aan daboolka laga qaadin, miyaanay ogsooneyn haddii meel boog la taabto inay dhammaan jirka baniaadamku wada damqanayo? Anu waxaan leeyahay wixii dadka kala fogeynaya ha laga waantoobo. Burco hadday wax ka dhaceenna beesha dhexe dhexdeeda ahayd, Hargeysa hadday wax ka dhaceenna tii beesha dhexe dhexdeeda ka xumayd. Wixii ka dhacay intii dowladdii hore jirtay iyo dagaaladii SNMta iyo wixii soo dhacay cid walba way saamaysay. Dagaalkii labada adduunka kama dhici wixii Soomaaliya ka dhacay guud ahaan. Maantana koonfurta dhibaatada ka taagana tii unbay salka ku haysaa. Anu markaa waxaan soo jeedin lahaa walaaggii la sameeyey, iscafiskii la gaadhay inaan dib looga noqon. Ma aha sida doorashada Kenya markay soo dhowaato la bilaabo shuqullo kale. Anu waxaan leeyahay Somaliland nabadeeda yaan la damqin. Wasalaamu calaykum.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.